Tani waxay ahayd booqasho iyo weliba kormeer indhaindhayna oo maayirka caasimadda magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge oo uu horkacayo guddoomiyaha iyo xogayaha degmadaasi. Waxaana ay soo kormeereen mashaariicda kala duwan ee ka socda gudaha degmada Maxamed Mooge. Bulshada dadweynaha kala duwan ee ku sugan xaafadahaasi ay kormeerka ku marayeen mas-uuliyiintu waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn, iyadoo bulshadu si weyn ay ugu riyaaqsanayd kormeerkani ay dowladda hoose halkani ay ku samaynaysay. Bulshadu waxa ay maayirka iyo mas-uuliyiinta degmada uga warbixiyeen baahiyaha ay qabaan ee ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa intaasi kadib isagu waxa uu bulshadaasi ku qanciyey in wixii karaankooda ee ka dowlad hoose ahaan ay mas-uulka ka yihiin ay sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabi doonaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiintani waxa ay soo kormeereen xarunta dhismaha waaxda Maxamed Mooge oo iyadu dhismaheedu uu si wanaagsan uu u socdo, waxaana ay kormeer ku sameeyeen halka uu marayo dhismuhu. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.